Qofka jooga ma inuu xushmad dhabal jibaara siisiba mise waa inaad ku tumatid? Ilaa gurigaagiibuu joogaa. Waxa dhaqankooda I don't know. Cidan Ilaahay ha soo hanuuniyo wallahi. Bas qof marti kuu ah inaad sharaftid mooyaane, ma inaad dilshibaad xaq u leedahay? No.
Maya.
Taasna aa dhaqan walaalo, dhaqanka Soomaali kuma jirto waxaas. Martida waa la sooraa, waa la sharfaa, waa lasoo dhaweeyaa. Qof weliba adiga aad keentay.
Way kaga naxsatay horta, way kaga naxsatay saa anuu u maleeyey. Qoftan maxay ahayd toolay la dhahayo Sundus, waxay islahayd ciwaankaaga qoto koos hoos ku soo qaado.
Sundus ba.
Hadhowtadiina dhawaa dib baa usoo noqon.
Sundus dee maba ogeyn bay tiri. Daahir bay u sheegaysaa, mad ogeyn miya? Waxay tiri adeer maba ogeyn bay hawshaan mogtahay.
Haa, ma dhegeysan laakiin si xun baa loo galay lagu
Waxay tiri man ogeyn bay tiri total man ogeyn bay tiri. Sheekadan way ku wareertay. Waa run dee, meel adigu waxaadan ogeyn haddii ka waran markaa meeshii tagtid waxyaalo kale lagugu yimaado, adigana waa shakiyaysaa, bilaadan baa tahay mogta. Anigu
Laakiin siday dadka dhan ka dhawaajinayaan hadeer King iyo ma aha inay gurigooda u tagto inay tiraahdo walaale dee hoolal baa jira soo maaha meelahaas meel.
Wallaahi aniga maanta waan xanaaqay, waxaan u xanaaqay ciddaan hadday xataa maanta dacweeyaan gar bay kaga helayaan, la'annaba gurigooday ugu tagtay mogta.
Videona waa laga duubay iyadoo wiilka dharbaaxaysa.
War mukulaal mininkaa joogta miya waxay haysata ciddaan saambuus gurigoodii aad tagtay iyo bajiyahoodii gurigoodii ugu tagtay. Hadday bajiya kula dhaciyo mashmash iyo saambuus adile kibirka iskale maxaa kuu geeyey? Allahu akbar.
Way khaldan yihiin wallah. Dadka kalena waa ku socda insha Allah khayr.
Ay wanaagsan walaalo. Dhammaantiin.
Enerja farxiye iyo hoos iska digsihaami kul khadaj.
Ayaan soo qabsa hadaa tirahda walaashay waa gabadha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Say tihiin?
Ilaa mahadiis.
Sundus yare walaashay waaye, laakiin Ilaahay waxay xaq u leedahay ha siiyo. Dagaal ayadana uma fiicno. Marka I don't know what to say wallaahi. Ilmo yar waay kolley. Daahir Calisow inuu saa ula tirsado waa laga qurux badan yahay.
Been maahan hortor. Darmadeeda kale tortor maanta guriga inay tagtaba maba ahaanba.
Way ku qaldaneed inay gurigaas tagto. Aniga ayada laba dhalataana kala dhashay, ma fahante? Labadeena aabbaa laba wada dhalata kala dhaleen, ma fahante? Aabaheed iyo aabahey laba odayo walaalaa kala dhalay. Marka adeerkii ayaan laa dhalay, ma fahante?
Okay. Waa ninkaas in lala fadhiisto oo gar lala galo waayo gabadha waxeeda looga soo celiyo.
Yaa gar lala galaa? Candha Cali soo
Maya, ka kale ka heesa xataa naftarkiisa.
Kan kale oo
Akaanada ku xirxiray because akaanaa ku xiran moogido.
Kan kaleeto oo horta kaas walaalo ani social media aad aad ulama socday. Waxyar waxyaraan arkaa qadadka markii lasoo duubay kadib aan arkaa. Kaas soo ma ahayn, soo ma ahan midkii jaakadiisii iyo rasiidkiisii la keenaya oo maxaa irahdaa yarkaan hees heesa, maxaa la dhahaa, ii sheeg magaciisa.
Dayaxdal Nurshe ka dhacay haa la sheegaya haa.
Dayaxdal kii dhaca Soo ma ahan?
Haa.
Kaas waaba tuug weynaadaye, khaa'in weynaaday ilaah.
Ee kaas waa kii haya akoonkeeda, lacagteeda meel kasta kusoo dhacaysa.
Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Kaas waa tuug caadi ah wallaahi. Aniga waxaan qustay markii rasiidyada intii la keenay Daahir Cali soo yiray. Ilaah hadduu Ilaah runta igu jecel runtaan sheegaa, ninkaanaa khaladka lahaa markuu dhahay ceeb adduun. Kaas ani haddaan ahay, wallaahi bilaahi adduunka waa ka carari lahaa, waa isqarin lahaa.
Walaashee, ha wiil ka dambeeyey, wiilkii oo imaaday ma aragti miya dhahaya waxaasoo dhan anaa ka dambeeyey.
Codkaaga ma maqle walaal, codkaaga lama maqlo.
Ruux baa yimid aan ku dhahay oo dhahay anaa mas-uulka ahaay, anaa intaasoo qaarka magaciisa anaa isticmaalay adaresi wiilkaas anaa ku
Ma maqloosin qofkaa hadlayo, ani waxba kama maqle da aan ahay.
Lagu maqlaayo qofkaas maqlayo.
May waxay tirahday ninaa ka dambeeyay tirahday.
Adigii adigiyaa dhahay miyaa ma maqlo, adigiyaa dhibkugu maqlayni, iyadaaba si kale inuu maqlo lahay.
Ka waran Afo wiilka imaaday oo dhahay waxaasoo dhan qalad anaa suubiyey qorshe, maqlaysaa?
Haa.
Wuu dhahay.
Ama waa maqlnay wiilaa imaadaa tirahday.
Imaaday maxaa dhacay? Wiilka imaaday wuxuu ku yidhi waxaasoo dhan anaa suubiyey, systemka adreskaas anaa ku diray, Magacaas anaa galshay. Haddee wixiina weli layskuma raacin umalaynaa goosgooska xagga asigana meesha ma ku keenin.
Hama, laakiinse ceebta waa gaartay mar haddii lagu dhahdaa tuuga lagu dhaha maarkino.
Ha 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 ha.
Waa ku gaartay.
Ceebta ceebta waxaa gaarayso.
Oo mar ahayn mar ahayn oo laba ahayn inta wiilkaas ninkaas la dhahay wax loo xaday.
Ani Haa.
Ceeb looma dhinto wallaahi. Tan ninka dhiganaysaaba aniyaab igu dishayba. Sharafta Ilaaha naga qaada wallahi, sharaftuu ka dhacay kaas ilmaha yaryarka ag qaraabanayo iyo nin kaarkiisaba xoqanayo oo jaakad ku dalbanayo, tuug indha adag waa adduunka ilaa haddana beenlow eh.
Maya, gabadha waxay ku dhehaysa waxaa waaye wiil kaleetaa soo istaagay ku tiraahdo dhahay anaa waxaa sameeyey, saxaaf ma ahayn ninka naagta qaba.
Saxaaf.
Yaa maxay ana alaabtan goosgooskaa socota miya? Okay, fiiri, gabadhan maxay dhahdaa ayaan ana gabadha family tihiin miya?
Ilmaadeeraan nahay ku tiraahdo.
Yes.
Ilmaadeer oo
Ilma adeer laxmiyaana labadeena aabba walaalo kala dhaleen laba dhantaa
laba islood way ku ciyaaraysaa.
Ina ayaa lagu yiraahdaa adi maxaa lagugu daraa ayaan?
Hata in qodka la iduubana ma rabee.
May walaa, laguma duubaye. May walaa, laguma duubaye. Ina ayaa lagu yiraahdaa.
Hadda ma la duubaayo familiga meesha dhexdeeda la dhahay wallahi ilma adeer wallahi qof weyn aan
Okay, Sundus ayadeeda saddexan sheeg.
Fiiri, awooge aabaheed yaa dhalay mataqaanaa? Awooge Xuseen Xamdullah.
Inaadeer Sundus ina ayadeeda saddexan noo sheeg bas.
Cabdiqaadir Xuseen Xamdullah dhalay.
Oh my God.
Anigana yaa i dhalay? Ina Faarax Xamdullah i dhalay. Wax kale ma i weydiinay marka?
May.
Hadda bis hadde waxaan qof weynoo waxaan ahay ilmo dhadhashay.
Ha, may, waa kaa qaadanaynaa. May, gabadha waxay ku weydiisay, may, haddii aa dhahday wax anaga hadda sabab oo aan
Yaa lay doobanay kaasoo hormarsiiso moogido.
Maya.
Ha, may, maanaa wax ma duuduub annaga.
Faamiliga ahay.
Marka hore oga socda.
Haa, maya, faamiliga ahay, kuma dhaaranayo magaca Ilaahay, been uguma dhaaranayo.
Dabcan. Dabcan, ha, may, waa waxaa la yidhahdaa
Labadeena aabba maaragtay laba aabbo wada dhashay kala dhaleen. Xuseen Xuseen Xamdulla iyo Faarax Xamdulla kala labadeena aabba kala dhalay.
Ilma adeer, ha, second cousin waay. Ha, fiiri, aan ma ismaqasheen aan inta macnaha hawshaan ee gabadhan ku dhacday?
Sundus ayaan la Cabdicasiis lama yiraahdo.
May walaala, Cabdicasiis maaha. Adeerka ayaan la dhalay awooga Xuseen Xamdulla.
Sundus Sundus.
May, lama dhaho, lama dhaho.
Ma hubtaa?
100% ani adeerkaya fiiri, wax yaran kuu sheega, ani ilmahaygaa Sundus ka waaweyn, waxaan been u sheega meesha ma jirto. Cabdicasiis lama dhaho.
Sundus ayaan la Cabdicasiis Shirwac lama yiraahdo Sundus.
May, lama dhaho. Qof alla qofkaa rabtid weydii, lama dhaho. Isagaa haddaa si fiican magaca awoogeena wuu yar qalda ayaa Daahir Cali Sow wuu Xamdullu rabaa inuu dhaho, si yar qaldana u dhahaya, ma fahantay? May maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaynaa.
Ha, Cabdicasiis wax la dhaha ma dhalin Sundus. Magaceedu sax ahuu sheegay, wax yar uu last nameka awogee yar qalday, wax yar buu yar qalday.
Fiiri, ma ismaqasheen inta xaaladan ay ku dhacday?
Maya, aniga lambarkeedana ma hayo. Ani ayadana ma isku dayin inaan waco. Ayada aabaheed lambarkiisa waa hayaa, adeeradeedoo dhan waa wada hadalnaa. Adeerkaya xanuunsan oo ayada adeerkeed ahaa jiro oo maaragta hadda Hindiya la keenay. Marka waa la hadlaa adeerkay kaleeto, waa la hadlaa ayada aabaheed la dhashay. Laakiin ayada waxaa waa faamiliga waxaan maqlaya taleefon ma qabato, laakiin ani lama hadlin mana raadinin.
Ha. Dabcan horta sheekooyin horta mid fahma, mid ogaada. Waxa waa social media waay. Social media haddii ayna daraamin jirin xiise ma lahaanayo sida xaqiiqada ay u jirto. Waxaasoo dhanna maxaa la yidhaahdaa aa ka yara fahmi kartaan aan wiilkan hadda saxaafka la yidhaahdo iyo isheeg aan yarka aan yarka hayso, muxuu ah magaciisa, Dayax beri dhexdaas mar iyagoo is haystaan waxbaa la kala qaatay iyagoo lasoo ma imaanin aan qolka Daahir Cali Sow miyo weerka maxaa horaa maqa qof xasuusta ma idinku jiraa?
Ha ha ha, inay haysteen waa la ogyahay.
Ha, okay. Daahir Calasow macnaha wuxuu ku caddeeyey caddeymihii la keenay yarkaas saxaafka ah in uu, maxaa la yidhaahdaa, aan lacagahaas ay ku maqan yihiin. Wuu ku qancay. Horta right there wiilkan ani still ma judge garinaya, ma dhahay maxaa la yidhahdaa waxaas iyo lacagahaas iyo waa jiraan iyo ma dhahay. Laakiin marba haddii macnaha aan waxaas baa kugu maqan in qof la yidhaahdo oo saas oo dhan la isku qabsado qofka haddii ama waa inuu iska wada tiro 100 percentage ama waa inuu isku tiro. Isku tiriyey, wuu isku tiray. Waxbaa marka qaldan bilowga horeba. Aniga xaggayga macnaha yarkaas recordkiisa macnaha little bit bad credit uu ka yahay. Okay, isaga imow gabadhan YouTube-keeda iyo howlaheeda. Waa run hadayto ana Madmola markaa dhahays, maxaa la yidhahdaa, mis qofku ahaa ma aqaano, ana yarka kaleeto Malaysia joogo yaa accountka gabadha u furay. Waa run, YouTube wuxuu ku jiraa social media maalin kow accountka loo furay qoladaasaa u furtay. Laakiin waxaa sawiranayaa gabadhan, she's a talented dabcan. Weligiina weli ana gabadhaas videogeeda YouTube kama arkin weli, till now, right now weli ma arkin video ee iyada leedahay, ma daawanan. Laakiin waxaa sawirayaa 1 million qofka hadduu gaaro ana dabcan dadka qaabka ay uga hadlayaan qof talented ah waay, qof macnaha waxa ay samaynaysa taqaano waay. Laakiin aan qofka inuu macnaha waxaan oo kaleeta uu fahamsan yahay. Hadda aniga YouTube, social media overall lacag badan in laga sameeyo waa ogaha, waa aqaanaa in laga sameeya ogsoonah, laakiin it's not my job, it's not my things, I cannot do it. Ma samayn kari, ma ka samayn kari, ma aqaano. Isna macnaha my talentkaas ma lihi. Maana waxaa ogaa waxaa hadda ka shaqeeyo, shaqadaa ka shaqeeyo, 20 ujibaar lacag eh in laga samayn karo oo ah, maxaa la yidhahdaa, weliba galaasi u qaatayo social media managementiga iyo waxa dhan iyo waa wada fahamsanahay. Laakiin wax kale iska daaye, iskuma keeni kari aan 200 oo qofood oo subscriber ah iskuma keeni kari. Muhiimadda pointiga ku dhacayaa, gabadhan 1 million ay gaartay. Honestly, it's not easy 1 million inaa hesho oo subscribers ah, easy maaha. Noocee rabaan ha ku helaan. Horta way isku yara camiraan qolooyinkan oo Malaysia joogaan, maasha Allah, maasha Allah, way ka bariiseeyaan aan okay waaye. Haddana waxaa laga fiirinayaa qofkan gabar dhalinyaro eh oo Africa joogto, Soomaaliya joogto, Malaysia imaatay, aan intay macnaha aan ama dad kaleeto ku dul noolaan lahayd. Ani gabadha inay macnaha isku filaasho gaarto waa always waa taageeraa. Qof dumara inay isku filaasho gaarto, wax qabsan karto, shaqaysanayso, iyada her own things ay samaysanayso oo aynan, maxaa la yidhahdaa, markay ugu yartahay xitaa aynan qof kaleeto aynan u shaqaynaynin.
Masha Allah.
Muhiim waa markaasoo kaleeta qofku cagi qof dumara inay lugaheeda ku taagan tahay macaan waa bel waa so gabadha
Abu adaa adaa ku watay aan kaa dhex gala adoo raaliya walaalkay. Ilmo yar oo active inay tahay, maasha Allah, saa u sheegtay waaye. Waa qoftaas isa soo saartay oo ma arkaysaa maxaa iraa talentigaas Ilaahay siiyey. Marka aniga hadda familiga markay dhahaan halala hadla hala waa ka celiyaa. Waxaan ku dhahaa qeyladaas iyo hadalkaas inta ay waxaynayso ee soo galayso social maalinta dhawaad waa arkayseen how many thousands people aa daawanaysay. Marka waxaan ku dhahay yaa caawiya marka intaa isu soo gaaraysay la reer deal wada. She's very amazing, waa ku filan tahay. Naag ree qalaf oo ree Warsama qalaf ah waaye, shidkooday wada siinaysaa la reer deal. Wallahi wallahi ani uma baqaayo, uma baqaayo. I trust her, I know her, I admire her, she's my baby sister, ma fahantay? Marka very active waa. Allahuma baarik, Ilaahay isha ha ka duwo, Ilaahay ha xifdiyo. Shalay markay waxba haysanin maka warqabnaan ku iri, maanta wax soo saaratay waxaysan tahay ragnimadeeday kusoo ceshanaysaa. Hadday xataa kaala qaato mid kale furanaysaa. Marka raalli oo ku soco brother, saa sheegta waaye. Cafwan, insha Allah ku soco.
Ha ha, marka gabadhan dee dabcan in ay accountkeeda hesho oo ay haysato waxa in lagu support gareeya mudan waay, in macnaha lagu taageero way walbay ku heli karto. Waxyaalaha kaleeto oo macnaha social media iyo daraamooyinkiisa iyo kaleeta waa yes, dhinac waa loo dhigi karaa. Habeenkii macnaha maalintii Daahir accountka gabadhaas ee buuqa maalin kow uu soo bilowday, habeenkeeda qolkan uu joogay xasuusanay intuu noogu yimi hal su'aalaa weydiiyey. Weliba jawaabta intuu bixinayay waa u sheegay, waxaa dhaha aan waa lagu dhegeysanayaa, la soco. Aan accountka gabadhan ma siinaysaa? Hayo ugu dhah, waa siinayaa, laakiin waxay ku macnaha ku siinayaa inay qolka iigu timaado Oo aan, maxaa la yidhaahdaa, aan isla wada ogaano sheekadii. Markaas kabacdi aaba si fiican usii baaran. Maxaa macnaha Daahir soo geliya isweydiiye, ilan wiilkan accountkan qoladaana u hayeen waa fahamsanahay, maxaa la yidhaahdaa, aan qof macnaa dabcan maadaama meesha ay ama qaxooti ku tahay asaga xataa qaxooti waaye, laakiin at least haddii uu, maxaa la yidhaahdaa, aan uu wadanka macnaha ID iyo address iyo waxyaalo noocaas oo kaleeta loo baahan yahay, aan wuu ugu qoraa. Okay, horta wiilkaas qof wanaagsan maaha. Bilaa waraba bad creditkaas macnaha oo barnaamijkan Dayaxa. Yes, he's a bad credit, he's not a good person. Qof fiican maaha. Qof buu wax intuu ka qaatayaa lagu caddeeyey yuu, maxaa la yidhahdaa, banaanka u imaan waaye. So haddana qof aan hadda example haddaa booskiisa ku jiro oo kaleeta account aan, maxaa la yidhahdaa, accountkiisa aa u rangareynayo oo kaleeto, oo I mean macnaha informationkayga bis oo aan oo isticmaalayo. De waxa igu darnaa iska ilaalin lahaa waxaa waaye keliyata in macnaha taxkaas oo kaleeta oon dhib ka imaanin. Kow, number two, waxyaalaha, maxaa la yidhahdaa, lagu publish garaynayana inay macnaha wax oo hadhowta aniga oo dhib iigu imaanaya aynan ahaan, oo wax macnaha security iyo waxyaalo kaleeta oo dhib noocaas oo kaleeta soo gelin oo kaleeta. Wixii ka soo haray dee qofka ha qadeeyo,